Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa, weli taqriirinayaa oo go'aaminayaa awooddiisa iyo koonkan oo dhan milkigiisa inuu yahay. Towxiidkaas ayuu Alla adkaynaya subxaana wa tacaala, iyo koonkan isagu inuu maamulo, nimceeyaha yahay, in loo hoggaansamaana ay waajib tahay. Walahu, Alle waxaa u sugnaaday oo milkigiisa ah, maa sakana, wixii degaa, fi leyli, habeenka, iyo wannahaari, maalinta. Wa huwa Alle assamiicu, Alle maqal badan weeye, alcaliimu, Alle cilmi badan weeye. Daabadaha koonka dego oo dhan, wax kasta oo koonka ku xasila, Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Waxay doonaan ha ahaadeen, cir iyo dhul waxa degan waa Rabbi subxana wa tacala, habeen iyo maalin. Marka hore aayaadka hore waxay bilaabayeen fareemka ama darafka makaanka ah, cir iyo dhul waxa ku jiro oo dhan Ilaahay baa leh subxana wa tacaala. Aayaddanna waxay samaynaysaa darafka zamaanka ah ama galkii xilliga, habeen iyo maalin weeye waqtigu, habeen iyo maalin waxa degan oo dhan iyo habeen iyo maalin ku jira, ku dhex jira, Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Marka waa makhluuqaadkii dhammaantood. Wa huwa asamiicu, Alle maqal badan oo maqlaya addoomihiisa hadalladooda, alcaliimu, Alle cilmi badan oo dhaqdhaqaaqooga iyo waxa laabtooda ku qarsoonba Alle og weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Saasuu markaa u maamulaayo, awooddiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa ayay kulli ku hoos jiraan. Qul agayra Allaahi attakhidu waliyan faatiri samaawaat. Kadibna Alle subxana wa tacaala nebigiisa ayuu wuxuu ugu yeedhayaa inuu towxiidka caddeeyo oo dhambalo, sidaa daraaddeed uu la yaabgeliyo in Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn la caabudo oo cid aan Rabbi ahayn qofku uu isku xidho. Arrintaas buu cajiib ka dhigayaa oo istiqraab iyo layaab la gelinaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa: agayra Allaahi, ma Ilaahay cid aan ahayn baan attakhidu ka yeelanayaa weliyan xigto? Ma cidaan Alle ahayn baan xigto ka dhigtaa oo soo dhowaystaa oo baryaa oo rajadeeda ku xidhaa, cibaadadeeda geliyaa? Faatiri asamaawaati waalard, cir iyo dhul Allihii abuuray. Wa huwa isagu yutcimu, wax quudiya oo risiqa bixiya, walaa yutcam, isagu aan la quudin. Uma baahdo Alle subxana wa tacaala risiq, uma baahna iyo biil iyo quudin iyo isagaa wax quudiya, lama quudiyo. Rabbi subxaana wa tacaala quudin uma baahdo. Qul waxaad ku tidhaahdaa: innii aniga umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan noqdo, awala man aslama, cidda ugu horaysa ee hoggaansanta ee ummaddan ah. Walaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin, min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid noqonin. Farriintaasaan qabaa anugu. Marka taas ayaan tixgelinayaa, cid aan Rabbi ahaynna caabudi maayo. Aayad marka waxay la micno tahay aayadda kale ee Suuratu Zumar: qul afa gayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Jaahiliinay, ma cid aan Ilaahay ahayn bay amraysaan inaan caabudo? Allah koonka dhan iskale intaan ka leexdo inaan makhluuq u jeesto miyay amraysaan? Arrintaasi wax dhici kara maaha, haba yaraatee. Alle subxana wa tacala markaasaa tilmaamihiisa, cir iyo dhul buu abuuray, isagaa wax quudiya, lama quudiyo. Qiro kalaa jirta: walaa yacam, isaga waxba ma cuno Alle subxana wa tacala, laa ya'kul walaa yucimna, walaa yucam, lama quudiyo, ma baahdo wey Rabbi subxana wa tacaala. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu, haddaan caasiyo, Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, oo bitarki tawxiid, towxiidkii aan ka tago oo makhluuq aan u iisho, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin, mid weyn ah, maalin weyn oo qiyaamo ah cadaabkii ayaan ka baqayaa anugu. Markaas arrimahaas is-ilaalin baan ku jiraa, waa ka digtoonahay. Man yusraf canhu, man qofka yusraf laga leexiyo, canhu ay can ilcadaab, cadaabka xaggiisa qofka laga leexiyo oo cadaabkaas aan la geline dhaafa oo dhinac ka mara, yowmaidin, maalinkaas weyn ee la sheegay, faqad xaqiiqee raximahu, wuu u naxariistay Alle subxana wa tacaala. Qofkii cadaabkaas dhinac ka mara naxariis Ilahay baa ku dhacday subxaana wa tacaala. Wadalika alfawzu almubiin, arrinkaasina alfawzu liibaantii weeye, Almubiinu caddayd, liibaantii caddayd ba halkaa ku jirta. Qur-aanka meelo badan waxaa ku soo arooray liibaanta. Mar waxaa lagu tilmaamaa alfawz almubiin sida halkan, marna alfawz alkabiir sida suurat alburuuj, iyo alfawz alcadiim, suurado badan ku soo arooray. Marka derajooyinka waxa ka horeeya la sheegay baa kala duwan. Halkan cadaab baa laga badbaaday, janno lama sheegin. Haddii cadaab laga badbaado, alfawz almubiin wey, waa liibaantii. Haddii janno la galo, alfawz alkabiir oo baa lagu tilmaama. Haddii jannadaas raalli ahaanshihiina lagu daro, radia allaahu canhumna, alfawz alcadiim iyo khaalidiina fiiha abadan iyo alfawz alcadiim bay noqonaysaa, liibaantii weynayd wey. Marka liibaan weyn, liibaan cad waxaa ah in naar laga badbaaday. Waa liibaani qofkaas, ribxina waa helay, khasaarana waa ka fogaaday. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Halkanna waxaa aayadahan ay caddaynayaan Alle isagaa annaaficu addaaru alqaahir, isagaa wax tara ah, isagaa wax dhiba ah, isagaa dirqiye ah Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday awoodi jirto iyo koonka cidda dirqida ee maamusha ee awoodda ku leh ee jabbaariinta iyo kuwa kibray dulleeya, qaahirku waa Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii nafci aad raadinaysana, makhluuq kama helaysidee, Rabbi baa nafciga bixiya subxana wa tacaala. Isaga keligii nafciga weydiiso oo bari. Haddii dhib aad ka baqaysana, Rabbi keliyaa dhibka badbaadiye eh, dhibka isaga ka magan gal oo ka caro. Makhluuqaadku haddaad wax cibaadadooda ka tagtana, waxba kuma tari karaan oo nafci ma hayaan. Haddaad cibaadadooda ka tagtana, waxba kuma yeeli karaan oo dhib ma hayaan. Haddaad caabuddo oo isu dullayso oo dul fadhiisatana, waxba kuma tari karaanoo nafci ma hayaan. Ilaahay baa naafica, daara, qaahira. Rabbigaa ku isaga ku tiirsanow, ku xidhno. Wain yamsaska allaahu, wain haddii yamsaska allaahu Alle kugu taabto, bidurin dhib, falaa kaashifa, cid kaa faydaysaa ma jirto, lahu isaga, ilaa huwa isaga mooyaane. Wax kastoo aad samayso, haddaad wax isku xidhxidho, haddaad baraaruga qaadato, haddaad inta wax makhluuq u qayshato, haddaad wax baasaysato, haddaad waxaasoo waxba ku tari maayaan. Allahuma qaado dhib, wax kale ma qaada, makhluuq waxba ma qaado. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayr iyo wanaag hadduu Alle kula taabtana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta isagaa awoodo oo cidina wanaaggii kaama qaadi karto, kaama qaadi karto. Saa daraaddeed makhluuq baa wax kaa qaadaya iyo waxaana lagu samaynayaa iyo bilaaya cirka kaaga soo dhacaysa iyo kuwaa ku xaasidaya iyo kuwaa ku derderaya iyo waxaasoo dhexa kama jiraan. Ha ka biqin. Nimcadana cidi kaama qaadi karta Alla ku siiyo, dhibkana cidi kaama feedi karto Rabbi mooyaane. Rabbigaa subxana wa tacaala ku xidhnow marka. Wa huwa alqaahiru. Marka nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisii ducadii uu akhriyi jiray: "Allaahuma laa maanica limaa acطayta", waxaad bixisay cidma diidi karto, walaa mucطiya limaa manacta, waxaad diiday cidma bixin karto, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Qof sharaf liina agtaada sharaftiisa waxa kama aha oo weji kuma laha. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Wixii naxariis Ilaahay dadka u furo, cidina kama celin karto. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wuxuu ka qabtana cidina ma keeni karto. Ilahay subxana wa tacala uu ka hayo. Sida kay sheegayeen baa wuxuu yidhi: "Waa idinku xanaaqay magaaladiinanoo roobkaba waa idinka celiyey." Markaasaa roobkaba waa idinka joojiyey. Markii la dhaqaaqay, la baxay, buu soo curtay, magaalada wadadaad bay noqotay. Ilaahay baa iskale roobka subxana wa tacala. Cidina kama celin karto, cidina uma soo di'in karto, uma keeni karto. Haddaan idinku shubaya qofna kuma odhan karo. Ilahay baa la baryi karaa subxana wa tacaala. Cid ducaa mustajaaba way jirta qofka Ilahay ka ajiibaya. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Wa huwa Alle alqaahiru, Allaha dirqiyaha ah weeye ee dulleeyaha ah, fowqa cibaadihi, addoomihiisa dushooda, oo kuwa jabaabirka ah iskibriyaa isagay u dulloobaan, qoortu isagay u liicdaa, indhuhu isagay u khuduucaan, wejiyadu isagay u dullaysan yihiin. Rabbi subxana wa tacala koonka dhan wuxuu doonu ka yeeli karaa, ka samayn karaa Rabbi subxana wa tacala. Cidina iskama dhaqdhaqaajin karto, kama baxsan karto. Wa huwa alqaahiru, waa dirqiyaha, fowqa cibaadihi, addoomihiisa ka sarreeya. Wa huwa Alle alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye ee ay ficiladiisa iyo afcaashiisa o dhan xikmad ku dhisan yihiin. Alkhabiiru, Allaha gun og ee cidda wax mutaysata iyo ciddaan mutaysan og wey. Oo qahriga iyo ciddii makhluuqu hadduu qahri yeesho oo wax dirqiyi karo, xikmaddaa ka lunta, wuxuu doonu iska sameeyaa marka. Laakiin Alle subxana wa tacaala waana qaahir, cid walba isagaa dirqiyi kara, Wixii ficilkiisuna xikmad buu ku dhisan yahay, waana khabiir oo cilmi darro waxba uma geysee, wax walba waa og yahay Alle subxana wa tacaala iyo waxa ku habboon iyo meesha waxay mutaystaan. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah. Aayadahan sabab nuzuul bay iyana leeyihiin. Waxay ku soo degeen odayaashii madaxdii ru'asaau Maka, Maka madaxda u ahaa baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhahay: Maxamedow, warka aad sheegayso cid kuu rumaynayso oo le waa runtii inuu rasuul yahay ma hayno. Cid kuu rumaynayso oo le waa runtii ma hayno. Qoladii kitaabada hore lagu soo dejiyey ee ahlu kitaabka, Yuhuud iyo Nasaarana, waa waraysanayoo waxay dhahdeen war uu leeyahay iyo meel lagu sheegay iyo tilmaamihiisa midna maanan arag bay dhahay. Wax ku sheegayaba lama hayo, aduun baa hadlaya. Wax makhraatiya maxaad haysaa? Haba yaraatee wax makhraatiya oo kuu rumeeya fariintaada ma haysataa? Kadibna aayaddanaa soo degtay. Qul waxaad ku tidhahdaa nebiyow, ayu shayin shaygeebaa akbaru u weyn shahaadatan makhraati? Horta cid la makhraati gashado yaa ugu makhraatinimo weyn, makhraatigiisu ugu weyn yahay? Qul waxaad ku tidhahdaa, u sheego, Allah. Cid la maragashado Ilaah baa u weyn subxaana wa tacaala. Shahiidun marag buu u yahay baynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina. Allah ii maraga oo makhraati ii ah. Oo maragnimadaas see u dhacaysaa? Dee wuu og yahay Alle, wax walba waa og yahay. Inaan leeyahay isagaa isoo diray oo fariintiisii baan wada rasuulka wuu og yahay. Sidaa daraaddeed ima ayideen oo ima xoojiyeen, mucjisooyin ima siiyeen, wuu i qaban lahaa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin. Marka iska daynta la iska kaydaayey iyo xoojinta mucjisooyinka uu igu xoojiyey iyo amarkayga kor u sii kacaya iyo waxaas oo dhani waxay caddayn u tahay inuu Alle makhraatigii buu ii furaya, ficilkaasaa makhraatiga ii furaya iyo diintayda kor u socotaa makhraatiga ii furaysa. Wa uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya, aniga xaggayga waxaa la ii waxyooday haada alqur'aanu qur'aanka. Waxaana la iigu waxyooday liundirakum, si aan idinku digo bihi qur-aanka. Oo qur-aanku waa digniin. Qur-aanka inaan idinku digo oo aan idiin sheego dhibka jira iyo aakhiro iyo waxaasoo dhan baan idiin sheego. Waman balaga, ciddii uu gaadhana inuu digniin u noqdo. Oo qur-aanka markaan anigu akhriyaya idinka idiin sheegay keliya maahee, qur-aanku waa digniin caama oo cid kastuu gaadho digniin buu yahay. Halkaas waxay ka soo saareen culimmadu in diinta la fidiyo ay waajib tahay oo qur-aanka la gudbiyo. Waman balaga, cidduu gaadhaya la gaadhsiiyo. Rabiic bin Anas wuxuu odhan jiray: xaqun calaa man itabaca rasuula Allahi an yadcuu kaladii dacaa rasuula Allahi sal slam wa an yandira biladii andar. Waxaa xaq ku ah qof kasta oo rasuulka raacay in uu dadka ugu yeedho wixii rasuulku ugu yeedhayay sala Allahu alay wasalam, iyo inuu ka digo wixii rasuulku ka digayay. Waman balaq, cidduu gaadhaba digniin buu u yahay qur-aanku. Ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa. Su-aalihii baa sii socda, su-aalaa la weydiinaya, qancin baa ku jirta meesha. Ainakum idinku latashhaduuna, ma waxaad qiraysaan anna maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa inay yihiin oo la joogaan, aalihatan ilaahyo, aaliha, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, ilaahyo kale inay Alle la joogaan, ma saasaad qiraysaan oo mara ka tihiin? Qul waxaad ku tidhaahdaa: laa ashhad, anugu ma qirayo wax ilaaha oo Ilaahay la jooga, macbuuda wax la wadaaga, arrintaa qiri maayo. Waayo qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi: fain shahiduu falaa tashhad macahum. Hadday iyagu waxaa qiraan oo ay sheegaan ilaahyo inay jiraan, adigu ha raacin. Qul waxaad tidhahdaa: inamaa in kale maahay, huwa isagu ilaahun waaxid, macbuud keliya wey, hal mid oo la caabudo wey. Wa inanii aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa waxa tushrikuuna aad shirki u samaynaysaan ee Ilahay la wadaajinaysaan. Oo tawxiidka waxaa ka mid ah iyo darajaadkiisa albaraa'atu min ashirki wa ahlih, in shirkiga iyo ehelkiisa o dhan laga beri noqdo. Tawxiidka markaad qirto waxaa kuu raacsan ee adigu tawxiidka la timaado shirkigana inaad ka beri noqoto, cidda shirkiga samaynaysana inaad ka dururto, ka beri noqoto. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Halkana waxaa looga jawaabayaa Yuhuudda lafteedii ay sheegayeen, ay yidhahdeen Yuhuud iyo Nasaarana war waa sheegi waayeen. Alle wuxuu leeyay: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka oo Yuhuud iyo Nasaaraa, yacrifuuna way garanayaan hu Nebi Maxamed kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda, say ciyaalkooda u yaqaanaan ee hebel iyo hebel u yihiin aan ilaaye aanu isaga khaldamayn ay u wada garanayaan, saasoo kale bay nebigana u garanayaan calayhi salaatu wasalaam.
Xaggay ka heleen? Kutubtoodii ayay ku qornayd oo faahfaahin weliba dheer nebiga jiritaankiisa, wakhtiguu soo baxayo, tilmaamaha uu isagu leeyahay, sifooyinka dhaqankiisa ah, magaaladiisa, meesha uu u hijroon doono, tegi doono, ummaddiisa tilmaamaheeda iyo sifooyin, yani faahfaahin xoog leh baa kutubtii ku qornayd oo sida carruurtooda u garanayaan ay u garanayaan. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda ee qariyey xaqii kitaabadooda ku qornaa, fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaanoo khasaarahaasun bay ku socdaan, meel xun bay ku socdaan, meel xille bay tegayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku dul abuurtay, aw ama kadaba beeniyey biaayaatihi aayadihiisa. Innahu amar iyo sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Yacni dadka waxaa ugu dulmi badan labo: mid Ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacaala oo waxaanu Alle sheegin sheegay. Waxaa kaloo isna dadka ugu dulmi badan mid Ilaahay beeniyey oo aayaadkiisi intay u yimaadeen beeniyey. Marka halka maxaa jooga? Mid waliba waxay ku filan tahay dulmiga meesha ugu sarraysa weeye. Kaga warranka labadiiba isku darsaday, aayaadkiina beeniyey, rasuulkiina Ilaahayna ku been abuurtay. Marka daalimiin waaweyn baa meesha joogta. Wayowma naxshuruhum, halkana Alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa qiyaamihii baa la geynaya. Ila adduun baa hadda laga dooda, waana la isku qanciyey, waa lala hadlay. Waxaa la geynaya bal aakhiro marka la isla tago see noqonaysaa xaaladdu, iyo su'aalaha la weydiin doono, iyo shirkigan in laga waraysan doono, mowqif adag uu jiro. Wa yowma maalin xus, maalinkaasoo naxshuruhum aanu soo ururinayno jamiican dhammaantood. Uma dabeedna naquulu waxaanu ku odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey: ayna meeye shurakaa'ukum, shurakadiinnii meeye, ilaahyadiinnii, aladiina kuwii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta hum aalihatan inay ilaahya yihiin. Labadii mafcuule zacma baa qadaran, tascumuunahum aalihatan, kuwii aad sheeganayseen inay ilaahye yihiin meeye. Xilligii loogu baahida badnaa inay wax anfacaan oo wax taraan, meelaha ka soo baxaan oo dareeriyaan baa la waayeyba, lama hayaba. Meeye ilaahyaad sheegayseen, xaggay joogaan? Warkooda keena. Uma dabeedna lam takun may noqon fitnatuhum jirabkoodii, jirabkaa iyo imtixaankaas jawaabtay kaga baxeen may noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane: wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay, rabbinaa Rabbiga ayagaanu ku dhaarannee, maa kunnaa maba aanu ahayn mushrikiina, mushrikiin. Dafiraad indhacdays wey, mushrikiinba maanu ahayn, shirkiga ma jiraba saas odhanaya. Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay markay waxay arkeen meesha dadkii dembiyada lahaa oo loo dembi dhaafayo, jannada loo dareerinayo. Markaase waxay yidhahdeen markay arkeen dadka shirkiga ku jirana loo dembi dhaafi maayo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markaase waxay yidhahdeen: kaalay oo aynu shirkiga qarinno, nidhaahno annaga waxaa lanagu haystee meesha aan u taagannahay shirki ma ahee waa dembi, si laynoogu dembi dhaafo inana iska dareero. Markaasay waxay odhanayaan: wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, mushrikiin maanan ahayn. Intaasay ku dhegeen. Undur fiiri yaabka iyo cajiibka, kayfa sida kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim naftooda. Mushrikiintii kuwani say naftooda uga been sheegayaan, baldahe fiiriba. Wadalla waxaa ka lumay waa gartoodoo canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wixii ay been abuuran jireen, dhoodhoobi jireen, odhan jireen waxbaa badbaadinayo oo shufaca iyo waxaas, wixii baa lumay. Marka maanta meel kale xugsadaan ma lehee, inay dafiraadda isla soo taagaan ayaa meesha ka soo baxa. Wa minhum waxaa ka mid a man yastamicu ilayka. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka horta qofka shaqiga kama faa'iidaysto. Qofka hadduu shaqi yahay khayr daran, Qur-aanka wax uu u faa'iideynaya male. Qur-aanku qofka qalbigiisu nool yahay ee ahlu khayrka ah baa Qur-aanku wax taraa. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, khasaaro inuu kordhinaya. Marka shaqigu halkan aayadahan waxay ka warramayaan kuwa Qur-aanka dhegaysanaya waxba taray. Sabab nuzuulka aayadda kusoo degtay, saddex oday oo baa meel Qur-aanka dhegaystay, Abujahal iyo Waliid binu Muqiira iyo Nadar ibn Xaaris baa nebiga dhegaystay calayhi salatu slam Qur-aan akhrinaya. Kadibna labada kale Nadar waxay weydiiyeen: Nadar bin Xaarisow, Maxamed muxuu leeyahay? Ka warran bal wuxuu ka hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi: wax kale maahee, wixii aan idinka sheekayn jiray asaadiirul awaliinkii iyo qisaskii dadkii hore aan idiin akhriyi jiray tii un wey, wixii un wey. Wuxuu Shaam iyo meelaha intuu tagay warar iyo sheekooyin iyo waxbuu soo urursan jiray. Markaasuu yidhahdaa: Maxamed sheeke xariirtu hayo Mid lamida idinka sheekaynayaa, waxaasaa jiri jiray oo waxaas ka sheekayn jiray. Marka intaan idiin sheegi jiray wey, wax kale meesha ma yaallaan. Alle wuxuu leey, wa minhum waxaa ka mid a man qaar baa ka mid a yastamicu ku dhegaysanaya ilayka xaggaaga. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda akinatan dabool. Qalbigu waa daboolan yahay. Waxaa la tilmaamayaa sida aan xaqu u gelin. An yafqahuuhu, inay fahmaan qur-aanka, dabool baa ka saaran qalbiga. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waqran, culays baa saaran, waa ka dhaga culus yihi. Qofku hadduu qalbiga u furi waayo qur-aanka, dhegahana u furi waayo, dhaga culays iyo dabool wey. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad dhammaanteed, mucjiso kasta haddii la tuso, laa yu'minuu, rumayn maayaan bihaa iyada. Mar haddii dee qalbigaaba engegan oo maantana waxaad aayad iyo xaq iyo mucjiso iyo wax tusto, geliba maayaanba, rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka, xataa idaa oo idaa goorta jaa'uuka ay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, iyagoo kula doodaya oo kula murmaya, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haada ay maa haada, kani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii sheeke bereleydii dadkii hore mooyaane. Asaatiirtu waa sheekooyinka laisu geegeeye, sheeke bereleydii dadkii hore la abuuro, dadkii hore la dhoodhoobay waxaa wey. Wahum iyagu yanhawna, dadkay u diidayaan, canhu qur-aanka. Waxay leeyihin ha dhegaysanina, ha raacina, dadka way u diidayaan oo way ka celinayaan. Wayan'awna, way ka durkayaan, canhu xaggiisa, iyana way ka durkayaan, dadkana way ka durkinayaan. Laba sifoo xunxun oo qabiixa bay isku darsadeen. Qur-aankii iyaguna raaci maayaan, waa ka durkeen, dadkiina waa u diideen. Wahum iyagu yanhawna, way u diidayaan, waa ka nihinayaan, canhu xaggiisa dadka. Wayan'awna ay yabcaduuna, way ka fogaanayaan oo way ka durkayaan canhu xaggiisa. Wain yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Duruga ay qur-aanka ka durkayaan ama dadka u diidayaan, dhibkooda iyaga unbaa naftooda ku halaagaya. Wamaa yashcuruuna, ma dareensana, isma dareensanee dhibku cidduu ku noqday waa iyaga wey, iyaga unbaa dhibku ku socda. Marka qofku isaga wax is yeelaya, laakiin isma oga, isma dareensana si wax isu yeelaya. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa mowqif kale, iyadoo la gudbay oo naartii la geeyey. Marka hadda waxay taagnaayeen maxsharkii, dafiraad bay la taagnaayeen, lasoo dhaadhici, naarta loo soo gudbiyey. Walow taraa haddaad arki lahayd, id goorta wuqifuu la taagay, cala annaari, naarta dusheeda la joojiyey, faqaaluu waxay yidhaahdeen markii naarta la dul taagay, yaa laytanaa, hoogayage, nuraddu, maa lana celiyo oo dee adduunkii xagga aan ku noqonno, walaa nukadiba, maanaan beenineen, biaayaati rabbinaa, aayadaha rabbigayo, wanakuuna waxaanu noqon lahayn min almu'miniina, mu'miniintaanu ka mid noqon lahayn. Alla maa lana celiyo, hadda wixii aanu beeninaynay maanaan beenineen, waa isbedelaynaa, mu'miniin baanu noqonaynaa. Bal Alle subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay camal wanaagsan baanu soo samaynaynaa, iyo waxay jeclaysanayaan in adduunyo lagu celiyo, dib usoo shaqaystaan oo qur-aanka aanay beenin oo mu'miniinta ay ka soo mid noqdaan, howlahaasay tamaniyayaan. Laakiin arrintaasi Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa ku kalifay waa kan. Bal badaa lahum, bal iska daay, badaa waxaa u muuqday, lahum iyaga, maa wixii baa u muuqday, kaanuu ay ahaayeen, yukhfuuna kuwa qariya, min qablu hadda ka hor. Wixii hadda ka hor ay qarinayeen baa u muuqday. Oo waa maxay? Gaalnimadii ay qalbiga ku hayeen iyo beenintii iyo canaadkii naftooda ku jiray ayaa soo baxay oo ka soo muuqday. Ee iimaan maahee, kufrigii iyo canaadkii un weeye waxay hadda la qaylinayaan. Oo xitaa haddii la celiyo diinta ma rumaynayaane, waxa daahiray waa kufrigii uun baabaa ka soo daahiray oo ka muuqday. Ama waxay noqonaysaa marka wixii ay qarinayeen baa muuqday. Waxay qarinayeen waa maxay? Waa aayaddii dafiraadda ahayd hadda soo marnay, ay lahaayeen wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, Ilah baan ku dhaaran mushrikiin maanaan ahayn. Muuqatay arrintii. Oo haddana waa kuwan leh aayaadka maanaan beenineen oo wakaas mu'miniintaanu ka mid noqon lahayn, camalkaanu hagaajin lahayn, waa isku qireen, soo maaragti. Marka wixii ay qarinayeen baa ka soo muuqday. Walow rudduu, haddii la celiyana, lacaaduu, waxay ku noqonayaan, waxay ku noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga nihiyey ee shirkiga ahaa bay ku noqon lahaayeen. Wa inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal wey, beenaalayaal weeyaan arrintaas. Waxaa kaloo la odhan karaa bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl, wixii ay qarinayeen baa muuqday oo maxay ah? Iimaan qalbiga ku jiro ay dafirayeen, sida Nebi Muuse u lahaa laqad calimta Maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walard wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Wax ay garanayeenoo ay dafirayeen oo diidayeen baa u muuqday oo hadda ka soo daahiray, waa kuwan iimaanka sheegaya, laakiin waa beenaalayaal wey. Haddii la celiyana bartood bay ka miisi lahaayeen, waa beenaalayaal. Oo Alle subxana wa tacaala waxaan dhicin dhicina doonin, hadday dhici lahaayeen say noqon lahaayeen buu sii og yahay Alle subxana wa tacaala. Horta adduun laguma celin doono, laakiin haddii lagu celin lahaana say yeeli lahaayeen watas. Alle waa ka sii warramaya cilmigiisa waasaca. Wa qaaluu, waxay odhanayaan haddii la celiyo, xitaa marka la celiyo ee adduunka la geeyo, waxay odhanayaan: in hiya ay maa hiya, ma aha ilaa xayaatuna addunya, noloshayadan adduunyada mooyaane wax kaleba ma jiraan, adduunkuba waa intayadan. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo saaray. Bartii bay ka miinseen, wax kale ma jiraane, laba daarood ma jirtee, tan uun adduunyada abaa jirta, laysna soo saari maayo, saasay odhanayaan. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wuqifuu, id xilli wuqifuu la taagay, la joojiyey, calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa, Rabbi baa la hortaagay. Qaala, wuxuu Rabbi ku yidhi: alaysa, miyaanu ahayn, haadaa kan oo bacfigan iyo qiyaamahani miyaanu ahayn, bilxaqi, xaq, xaq ma yahay qiyaamihii mid meel jooga? Qaaluu, waxay odhanayaan: balaa, haa, warabbinaa, rabbigayaan ku dhaarannay, xaq weeye, qiyaamihii waa la joogaa. Qaala, wuxuu Alla odhanayaa: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa ay kii sababtii, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa gaalooba, ay bisababi kufrikum, gaalnimadiinnii ku dhadhamiya, saasaa cadaabka loo gelinaya. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa mise arki maysaan? Masame waa naartii gala, islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum, saasaa la odhanaya. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi, qad xaqiiqee khasira, way khasaareen, aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Alle la kulankiisa, xataa ilaa oo idaa goorta jaa'athum ay timaado assaacatu, saacaddii qiyaame markay u timaado, baktatan, sikadiisa ay u timaado, qaaluu, waxay odhanayaan: yaa xasratanaa, murugadayadee, calaa maa wixii aanu ka murugaysannahay, faradnaa, aan soo dayacnay, fiihaa, adduunka dhexdiisa. Alla waxaan ka murugaysannahay waxaanu adduunka dhexdiisii soo dayacnay, ama fiihaa acmaashii aan soo dayacnay, ama fiihaa aakhirada u shaqaysashadeeda aan soo dayacnay. Damiirku intaba uu noqon karaa. Wahum walxaal hum iyaguna yaxmiluuna ay qaadayaan awsaarahum, dembiyadooda, calaa duhuurihim, dhabarka ay ku qaadayaan, dhabarkay saaranayaan dembigooda u soo ridanayaan. Alaa hooyay, saa'a waxaa xumaaday, maa yaziruuna ay maa yaxmiluuna, waxay sidaan baa xumaaday, oo dee dembigoodii bay sitaan oo dhabarka u saaran, ama sixisiyuu dhabarka u saaraya. Oo qof markuu qabriga ka soo baxayo, hadduu camal wanaagsan lahaana camalkiisii wanaagsanaa buu soo fuulaya oo gaadiid ka soo dhiganaya, hadduu camal xun lahaana camalkii xumaabaa isaga fuulaya oo uu soo qaadaya, soo xamaalaya. Saas waa xis ama cid kasta oo wax qaaday dee dhabarkay wax ku qaadaa. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu ma aha ilaa lacibun, ciyaar mooyaane, walahwun iyo lahwun, wax kale maaha adduunku, ciyaar iyo wax wakhtiga lagu lumiyo, wakhti lumis weeye, wax qiimale maaha adduunku. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun, khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna, Ilaahay ka baqaya, aakhira u khayr badan, halkaasa waxu yaallaan. Afalaa tacqiluun, miyadan caqli lahayn oo wax kala garanayn oo aakhiro iyo adduunta isma bardhigtaan? Miyaad adduun raacaysaan oo doonanaysaan? Maya, aakhiro adduun ha ku iibsanine, aakhiro u shaqaysta. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Halka nebigaa la sabirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo Maxamed alamiina oo saadiq ah, Maxamedkii aaminka ah loo yaqaanay, ayuu waxyigii diinta la yimi. Markaase waxay yidhaahdeen saaxiru, majnuun, kadaab, waxaasaa loo bixiyey. Alle wuxuu yihi: qad xaqiiqeen naclamu, waa ognahay, innahu amar iyo sha'niye, layaxsunuka, waxaa ku murug gelinaya ood ka murugaysan tahay, alladii waxa yaquuluuna ay leeyihiin, waxay leeyihiin baad ka murugaysan tahay. Fa innahum iyagu laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaan, oo Maxamedkii saadiqulamiinka ah inaad tahay waa og yihiin. Walaakin hase yeeshee addaalimiina, daalimiintu, biaayaati illaahi, Alle aayadihiisa ayay yajxaduuna, inkirayaan oo dafirayaan. Hawsha adiga kuguma socotee, awalba Maxamed Amiin baad ahaydee. Waxaa la yidhi ninkii waxaa Abujahl baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: Abujahalow, waxaa ka warrantaa bal waxaa kamow Maxamed ka warran. Akhnas bnu Shariiq baa weydiinaya. Maanta de waa inagii uuna cidi haddayna lama joogtee, saddex habeenna Qur-aan baynu dhegdhegaysanay, Maxamed waa inagii u dhuundhuumannaye, hadda waa inagiiyo keliya, afkeena waa isu ammaane, bal ninka ka warran Maxamed Muxuu sheegaya? Beenlow mise waa runlo? Wallaahi ina Maxamed la saadiqun, wallahi horta Maxamed waa runlo, beentana ma yaqaano. Laakiin haddii reer Bani Qusayi hadday qaateen siqaayadii iyo xijaabadii iyo liwaagii, waa jagooyinkii lagu haystay Kacbada, maxaa usoo hadhay Quraysh inta kale? Xaad kale wuxuu leeyahay, rag labada qabiil waa tartami jiray, annaga iyo reerkoodu wax walba waa ku tartannayoo sharafta iyo madaxtinimada. Markii aanu meel walba ka sinaanay, hadda waxay bilaabeen sheeko ah annaga nebi baa nala joogo, cirkaale nooga yimaada. Marka taas lama qaadan karo. Marka saasuu ku dafirayaan. Walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, Ilahay aayaadkiisa ayay dafirayaan. Walaqad xaqiiqe kudibat, waa la beeniyey. Rasuulu iska sabir, keligaa maaha. Walaqad xaqiiqe kudibat, waa la beeniyey, rusulun rasuullaa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreeyey. Fasabaruu, way sabreen, calaa maa wixii bay ku sabreen, kudibuu, lagu beeniyey. Oo iyadoo la beeninayo rasuulladu way sabrayeen. Wa uuduu, rasuulladana waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu u yimi, nasrunaa, nasrigayagii. Adigana waa saasoo kale, iska sabir, dulqaado, rasuulladaa la mid noqo ilaa nasrigu kuu imanayo, wuu soo socdaa. Walaa mubadila, wax bedelayaa ma jiraan, likalimaatillaahi, Ilaahay kelmadihiisa. Koonka isku sibuu Alle u maamulaa. Sidii rasuulladii hore dhibkuugu dhacay buu adna kuugu dhacaya, sidii rasuulladii hore nasrigu ugu yimi buu adigana kuugu soo socdaa, waxba isbedeli maayaan. Walaqad jaaaka, walaqad xaqiiqe jaaaka, waxaa kuu yimi, min naba'i almursaliin, rasuulladii lasoo diray warkoodiina waa kuu yimaadeen oo de waa lagu warramay, oo siday u guulaysteen iyo siday qoomamkoodi loo halaagay iyo waxaasoo dhan waad haysaa. Adigana way kuu imanaysaaye, dariiqaa weeyaane, dariiqaa ku adkayso. Wain kaana, hadduu yahay, markii nebiga saa loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana waxaa la leeyahay, rasuul Allow, ad waxba kama bedeli kartid adna hawshan, koonkan isma bedelayo, Ilaahayna waxba kama bedelayo, oo sidii rasuulladii hore loogu hiiliyey buu kugu hiilinaya. Adiguna waxba kama bedeli kartidoo intaad aayado iyo mucjiso meelahan ka soo saarto inay ku rumeeyaan oo aad qalbigooda iimaan geliso ma dhici karto. Saasaa loo leeyay. Wain kaana, hadduu yahay, kabura, mid ku weyn, calayka, dushaada, icraaduhum, jeesashadooda, jeesashada ay xaqa ka jeesan hadduu aad kuugu weyn yahay oo ku dhibayo oo aad doonayso inaad dhaqso uga takhallusto, fain istatacta, haddaad awoodo, an tabtaqiya, inaad dalabto, nafaqan, dhuun, fil ardi, dhulka hoostiisa ah, dhuun dhulka hoosteeda ah inaad gasho, ama ceel ama god dhulka hoostiisa ah. Oo nafaqa waxa la yhahdaa meelaha baabuurtu ay dhulka hoostiisa marta iyo alanfaaq baa la yhahdaa iyo tareenada dhulka hoos. Markaa dhulka hoostiisa god ah inaad gasho haddaad raadinayso oo aad ka soo qaaddo aayad iyo mucjiso, aw ama sullaman, jaranjaro, fi samaa'i, cirka aad ku fuusho, fata'tiyahum, aad uga keento, biaayatin, aayad. Haddaad dhulka u dusi karto oo aayad meelaha hoose uga soo qaban karto, ama cirka jaranjarooyin u fuuli karto oo aayado uga soo dejin karto, dee samee, samee, ma dhacayse. Walow shaaa Allaahu, hadduu Alle doono, la jamacahum, wuu ku ururin lahaa, cala alhudaa, hanuunka. Dadka oo dhan mu'miniin buu Alle ka dhigi lahaa. Falaa takuunanna, ha noqonin nebiyow, min aljaahiliin, jaahiliinta ha noqonin, oo qadarta Ilaahay iyo xikmadihiisa iyo koonkan inuu si u maamulayo dadka jaahilka ka ah ha ka mid noqonin, ha iska dhigin. Ee garo in Ilaahay ugu talagalay dadka qaar inay gaalo noqdaan, kuwa inay iimaanka qaataan, kuwa inay daacada galaan, kuwa inay caasiyaan, kuwa inuu Alle halaagayo, kuwa inuu u hiilinayo, adiga in lagu dhibayo, inaad sabrayso, ajar ku helayso, nebiyadii hore inay dariiqaa mareen, waxaasoo dhan inay Ilaahay dhulka soo ugu talagalay. Arrinta saa u fahan. Kadibna falaa takuunanna, ha noqonin, min aljaahiliina, jaahiliinta ha noqonine, sidaa ku dhaqangal oo ku shaqogal, oo waxa weeye dariiqaagu dariiqaa ha noqdo baa lagu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasanatan, waqina cadaaba annaar.